Sawir laga qaaday oo muuqaal gacmeed ahaa oo ay sii deysay shabakadda telefishinka dowladda Iiraan May 19-keedii ayaa muujinayay madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi oo saaran diyaarad helikobtar ah oo ku sugan gobolka Jolfa ee galbeedka gobolka bariga Azerbaijan. Muuqaalkaas ayaa noqday kii ugu dambeeyey ee laga helay madaxweynaha, kadibna waxaa xigtay in la xaqiijiyey geeridiisa burbur ku yimid diyaaraddaas oo saarnaa awgeed. Haddaba maxaan ka naqaanaa taariikhda madaxweynihii mayalka adkaa ee Iiraan, aadna ugu dhowaa hogaamiyaha ruuxiga ah Ayatullaahi Cali Khumeyni? Ibraahim oo 63 sano jir ahaa ayaa xilka madaxtinimada loo doortay bishii Agosto sanadkii 2021-kii, wuxuuna hore u ahaa madaxa waaxda garsoorka. Ra'iisi wuxuu sanadkii 1960-kii ku dhashay Mashhad oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Iiraan, islamarkaana hooy u ah Shiicada. Aabbihiis oo wadaad ahaa wuxuu dhintay markii uu Ra'iisi 5 jir ahaa. Ra'iisi oo inta badan xiran jiray dharka dhaqanka Shiicada ayaa raacay raadka aabbihiis, wuxuuna isagoo 15 jir ah bilaabay in magaalada Qoom uu u aado waxbarasho. Isagoo arday ah ayuu ka qayb qaatay dibadbaxyo looga soo horjeeday maamulkii Shaah oo ay galbeedku taageersanaayeen, kaasoo xilka looga qaaday kacdoon islaami ah uu hogaaminayay Aayatullaahi Ruuhulah Khumeyni. Kadib kacdoonkaas wuxuu ku biiray garsoorka, wuxuuna dhowr magaalo ka noqday dacwad ooge, iyadoo islamarkaana uu tababar ka qaadanayay Aayatullaahi Khumeyni oo noqday madaxweynaha Iiraan sanadkii 1981-dii. Ra'iisi ayaa noqday ku-xigeenka dacwad oogaha magaalada Tehraan xilli uu markaas jiray 25 sano oo keliya. Isagoo xilkaas haya ayaa waxa uu noqday mid ka mid ah afar xaakim oo ka howlgeli jiray maxkamado qarsoodi ah oo la sameeyey sanadkii 1988-dii, kuwaasoo loo aqoonsaday guddiga dhimashada. Maxkamadahan ayaa dib u maxkamadeeyey kumanaan maxaabiis ah oo hore loogu xukumay xabsi sababo la xiriira inay howlo siyaasadeed lug ku lahaayeen. Badankood waxay ka tirsanaayeen kooxda mucaaradka ee Mujaahidiinul Qalaq, oo sidoo kalena loo yaqaano Ururka Mujaahidiinta ee Dadka Iiraan PMOI. Tirada saxda ah ee dadka ay maxkamaddu ku xukuntay dilka lama hubo, balse kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ilaa iyo 5000 oo rag iyo dumar isugu jira la dilay laguna aasay xabaalo aan la caddayn, taasoo loo arkay dembi ka dhan ah bani'aadanimada. Hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ma beeniyaan in dilalkaasi la fuliyey, balse faahfaahin kama bixiyaan kiisaska shakhsiyaadkaasi la dilay. Ra'iisi ayaa dhowr jeer oo hore beeniyey inuu ku lug lahaa xukunnadaasi dilka ah, balse wuxuu sidoo kale sheegay in arrintaasi uu amray hogaamiyihii hore ee Ayatullaahi Khumeyni, islamarkaana loo eegay dhanka fadwada iyo diinta. Ra'iisi wuxuu noqday dacwad oogaha Tehraan, kadibna ku-xigeenka madaxa garsoorka ka hor intaan loo magacaabin dacwad oogaha guud ee Iiraan sanadkii 2014-kii. 2 sano kadib Ayatullaahi Khumeyni ayaa u magacaabay mid ka mid ah ururada diimaha ee ugu muhiimsan Iiraan uguna dhaqaalaha badan ee Astaanu Qudus Razayfi. Ka madax garsoor ahaan, Ra'iisi wuxuu hirgeliyey isbeddello horseeday yareynta tirada dadka lagu xukumo dilka, balse si kastaba Iiraan ayaa sii waday inay dil ku fuliso dad aad u badan marka loo eego dalalka kale ee caalamka. Waaxda garsoorka ayaa sii waday la shaqaynta waaxaha amniga si loo ugarsado oo eedeemo basaasnimo ahna loogu soo oogo dad badan oo Iiraan u dhashay, islamarkaana haysta laba dhalasho amaba deganaansho rasmi ah ka haysta dal shisheeye. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa cunaqabateyn ku soo rogay Ra'iisi sababo la xiriirta taariikhdiisa xuquuqda bani'aadanimada ee sanadkii 2019-kii, isagoo ku eedeeyey inuu mas'uul ka ahaa dilalka dad badan oo aan qaangaar ahayn, kuwaasoo ka qayb qaatay dibadbaxyada ay soo abaabuleen mucaaradka dhaqdhaqaaqa cagaarka ah kadib doorashadii lagu murmay ee dhacday sanadkii 2009-kii. Isku soo duub, waxyar ayaa laga yaqaanaa nolosha gaarka ah ee Ra'iisi marka laga reebo in xaaskiisa Jamiila ay wax ka dhigto jaamacadda Shaahid Beshiti ee Tehraan iyo inay isu dhaleen laba gabdhood, soddonkiisuna yahay Aayatullaahi Axmed Almuluuda, wadaadka mayalka adag ee salaada jimcaha ka tujiya Mashhad. Intii uu xukunka dalka Iiraan hayay, wuxuu madaxdii ka horreysay kala mid ahaa sida adag ay isku diidan yihiin siyaasadda Maraykanka iyo xulafadiisa.